Kulan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Baydhabo oo uu ka jiro guux iyo xiisad ku aadan dib u dhacyada ku yimid doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Donald Trump oo ra-iisul wasaaraha Bakistan ka codsaday inuu ka caawiyo sidii miiska wadahadalka loo keeni lahaa ururka Taalibaan. Madaxweynaha Nigeria ayaa beeniyey inuu dhintay, islamarkaana qof u eg oo laga keenay Suudaan uu booskiisa joogo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale. Aan ku bilownay magaalada Baydhabo waxaa ka jira guux ku aadan sababaha saddex jeer dib loogu dhigay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka qaar ayaa dib u dhacyada ku eedeeyey dowladda dhexe, laakiin guddiga doorashada ayaa iminka sheegay in doorashadu aysan mar kale dib uga dhici doonin wakhtiga loo qorsheeyey ee 19-ka bisha Disembar. Haddaba diyaar garowga doorashada iyo dareenka dadku sida uu yahay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha VOA-da Mukhtaar Catoosh.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada laga dareemayaa abaabullo kala duwan oo musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya ay wadaan. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxayna ciidamada ka howlgalayaan duleedka magaalada si amniga guud ee magaalada Baydhabo ay u xaqiijiyaan. Sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ciidamada waxa ay baarayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootooyinka nooca bajaajka loo yaqaano. Baydhabo waa mid si weyn looga dareemaya doorashada dhowaan la filayo inay dhacdo, inkastoo muddo in ka badan saddex jeer ay baaqatay doorashada, dib u dhacna uu ku yimid. Dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo duwan ka bixinaya dib u dhaca soo noqnoqday ee ku yimid doorashada. Goobaha dadka ay isugu yimaadaan inta badan waxaa lagu falanqeeyaa arrimaha doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dib u dhaca soo noqnoqday.
Wali taageersanaa musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ya taageersana. Waa in taageersanaa dadka hata wala fada eri ama usu ingaroonya laha afar sababood awshuya an taageere.
Shakhsiyaad ha lii doorta ay leedahay, shakhsiyaad ha lii doortana af Soomaaliya ma noqonaysa. Nin kasta oo muwaadan ah u dhashay Koonfur Galbeed u dhashay xaq ayuu u leeyahay kursigaas inuu ku soo fadhiisto. Nin kasta muwaadin ah kursiga xaqu ayuu u leeyahay. Dowladdunu dana gaar ah ayada khaas u ah ayay wadataa. Shacabka Koonfur Galbeedna wax yeeli doonaan ma aha, mana yeelayno, mana yeeli doono. Shakhsiyaad nin wata nin jeebkiisa ku jira mana yeelayno, mana yeeli doono.
Inkastoo doorashada muddo dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid, haddana lama oga 19-ka bishan Diseembar inay si rasmi ah u qabsoomayso iyo in kale. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, Baydhabo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan kaga codsaday in Islaamabad ay kala shaqayso sidii kooxda Taalibaan loo keeni lahaa miiska wadaxaajoodka. Ra-iisul wasaare Khan ayaa maanta wariyayaasha u sheegay in warqadda uu helay saaka oo Isniin ah, wuxuuna ballan qaaday in Bakistan ay samayn doonto dhammaanba dadaalada suurtagalka ah si ay gacan uga geysato hanaanka nabadda Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Faysal ayaa kadib soo saaray qoraal uu ku faahfaahinayo arrintan. Madaxweyne Trump waxa uu warqadda uu u soo diray Imraan Khan uu ku sheegay in waxa ugu muhiimsan ahmiyaddiisa gobolka ay tahay sidii loogu guulaysan lahaa heshiiska ku salaysan wadaxaajood oo laga gaaro dagaalka Afghanistan. Sidaasi daraaddeed waxa uu weydiistay taageerada iyo fududaynta Bakistan. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu warqadiisa ku qiray in dagaalka Afghanistan uu khasaare gaarsiiyey Maraykanka iyo Pakistan labadaba. Qatar ayaa maanta sheegtay in ay ka baxayso ururka dalalka saliidda dhoofiye ee OPEC laga bilaabo bisha Janaayo ee sannada 2019-ka si ay diiradda u saarto dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee la khafiifiyey ee loo yaqaano LNG. Wasiirka tamarta Qatar Saad Shariida Alkabi ayaa magaalada Dowxa ka sheegay in dalkiisa oo ah kan dhoofiya gaaska ugu badan ee dabiiciga ah ee LNG uu qorsheynayo in uu kordhiyo dhoofintiisa. Qatar ayaa sanadkii soo saarta 77 milyan oo tan oo gaas dabiici ah.
Ha yeeshee, waxa uu Alkaabi sheegay inay gaarsiin doonaan 110 milyan oo tan. Qatar ayaa sidoo kale doonaysa inay kordhiso wax soo saarkeeda saliidda cayriin oo hadda ah 4.8 oo barmiil maalinkiiba, ayna gaarsiin doonto 6.5 milyan oo barmiil, sida uu sheegay wasiirka. Qatar ayaa xiisadda diblomaasiyadeed waxa ay kala dhexaysaa dalka Sacuudiga oo ah kan ugu awooda badan dalalka OPEC. Ha yeeshee, Alkaabi ayaa sheegay in go'aanka Qatar ay kaga baxayso ururka uusan xiriir la lahayn arrimo siyaasadeed. Ururka OPEC oo xaruntiisu ay tahay magaalada Vienna ee dalka Austria ayaan weli ka jawaabin go'aanka Qatar. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay inaanu geeriyoonin oo uu nool yahay, isagoo sidoo kalena beeniyey in qof isaga u eg oo laga keenay Suudaan uu booskiisa joogo. Madaxweynaha Nigeria ayaa meesha ka saaray warka geeridiisa oo Axaddii la isla dhex marayay internetka laguna faafiyey, kadib markii uu qurba joogta dalkiisa kula kulmay dalka Poland oo uu kaga qaybgelayo shirmadaxeedka cimilada Qaramada Midoobay. "Dhab ahaantii waa aniga. Waxaan idiin xaqiijinayaa in qofka idin hortaagan uu aniga yahay," ayuu u sheegay jaaliyadda, isagoo intaasi ku daray inuu dhowaan uu u dabaaldegi doono sanad guuradiisa 76aad, isagoo xooggiisu uu dhammaystiran yahay. Buhari waxa uu yidhi: "Waxaa jira dad badan oo jeclaa inaan u geeriyoodo xanuunkii i hayay." Bayaan uu soo saaray afhayeen isaga u hadlay ayaa lagu sheegay in dadka qaarkii ay u tageen madaxweyne ku-xigeenka dalkaas iyaga oo qalqaalo ugu jira inay booskiisa galaan, maadaama ay aamineen in madaxweynuhu uu geeriyooday. Wararka sheegaya geerida Buhari ayaa soo ifbaxay kadib markii uu inta badan sanadkii 2017kii ku qaatay magaalada tan London, halkaasoo looga daweynayay xanuun aan la shaacin waxa uu yahay, kadibna aan fagaarayaasha lagu arag. Madaxweyne Buhari waxa uu sheegay in kuwa faafiyey warka geeridiisa ay yihiin jaahiliin diinta ka fog. Ugu dambayntiina, in ka badan 500 oo arday ayaa maanta shahaadada jaamacadda la guddoonsiiyey magaalada Boosaaso, kadib markii ay ka qalin jebiyeen oo ay dhammaysteen waxbarashadii. Ardayda qaarkood ayaa fursado shaqo loo ballan qaaday. Yuusuf Maxamuud ayaa Boosaaso warbixintan ka soo diray.
Ardadan ayaa ka qalinjabiyey sagaal kuliyadood oo kala duwan, kuwaas oo wax ka bartay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso. Tirada ardayda qalinjabisay ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxayna tiro ahaan ay gaarayeen ku dhowaad 560 arday, waana dufcadii sideedaad ee dhammaysatay heerarka kala gedisan ee jaamacadda. Mas'uuliyiintii goobtaasi ka hadla ayaa soo hadal qaaday dhammaantood in dhallinyarada shaqooyin laga siiyo xarumaha maamulka shirkadaha, halka qaarkoodna loogu baaqay inay la yimaadaan shaqo abuur oo aysan dalkooda ka tegin.
Ardaydaas qalin jabisay dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay haydinku anfaco cilmigaa barateen, hana noqdo midaad muxuu ahaa u gudbisaan bulshada, waxna ugu qabataan, waalidkiid ku soo tabcay na aad wax ka tartaan, ummadoo dhan aad insha Allah guul ugu soo jiidaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha magaalada Boosaaso ayaa ardada u ballanqaaday in qayb ka mid ah ay siin doonaan shaqooyin si aqoontooda lagu dhiirigeliyo.
Laakiin waxaa jira saddex boos oo dhejisan oo qaybta engineeringka ah oo hadda CV-yadoodii qaar la qabtay. Waxaan rabaa anigu inaan si cadaalada aan idinku sameeyo insha Allah, bal ardaydaa horena annagoo CV-yadoodii hayna inaan kuwan dambe CV-yadooda ay shirkadda aanu ku darro xilli kale oo CV-ga aanu idinka qabanno, xooggana aan saarro saddexda qof ee la doonayo inay wada noqdaan kuliyadda engineeringka ama laba ka mid ah ay noqdaan insha Allah.
Docda kale, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa fariin u diray ardada maanta qalinjabisay.
Ardada qalin jabisay waxaan leenahay Jaamacadda Bariga Africa maanta markii aad dareeskaa iska dhigtaan ha ka teginina. Waxaa la rabaa jaamacadda in lagu soo noqdo, waxaa la rabaa contribution in laga geysto, waxaa la rabaa fundraising in loo sameeyo, waxaa la rabaa markaaad wax barato oo dhaqaale hesho in dhaqaale lagu celiyo. Laakiin haddii nin walba uu ka tago, dee ma suurtoodo.
Si kastaba, tirada maanta qalinjabisay ayaa noqonaysa tiradii ugu horreysay ee nooceeda ah oo ka qalinjabisa jaamacadaha magaalada Boosaaso. Ardadaas waxay dhammaysteen heerarka kala gedisan ee tacliinta. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Markana aan u gudubno wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa shaqada ka erisay macalinkoodii Mark Hughes. Tababare Mark Hughes ayaa kooxda kubadda cagta ee Southampton xilkeeda waxa uu la wareegay bishii March ee sanadkan, waxa uuna suuro geliyey kooxda inuu ka badbaadiyo inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkanna soo bilowdana macalinka kooxdiisu waxay ciyaartay 22 kulan, laakiin nasiib darro saddex mar oo keliya ayuu badiyey. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa haatan waxay ku jirtaa kaalimaha hoose ee horyaalka dalka Ingiriiska oo saddexda kooxood ee ugu hooseysa. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Southampton sii laylin doona inta kooxdu ay macalin rasmi ah ka helayso tababar ku-xigeenkoodii Kelvin Davis. Waddanka Faransiiskana kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan dhibco laga goostay. Waxaa sidaasi ku samaysay kooxda kubadda cagta ee Bordeaux oo kulan adag ay wada ciyaareen waxaa lagu celiyey bareeja 2-2 ah. Taasina waxay suuro gelisay 14 kulan oo kooxdu ay soo badinaysay markii ugu horreysay in ay barbaro hesho. Waxaana kooxda kubadda cagta ee PSG qaaradda Yurub ay ka dhigtay rikoor cusub oo ah inaanay jirin koox 14 kulan oo xiriira badisay. Sidoo kale kooxdu waxa ay horyaalkeeda ku hogaaminaysaa 14 dhibcood. Hase ahaatee waxaa sidoo kale kooxdaasi soo gaaray dhaawac weyn oo ciyaaryahanka ay ku duushay ee Neymar ayaa ka dhaawacmay kulanka ay Bordeaux la ciyaartay. Lama oga ciyaaryahanku goorta uu kooxda ku soo noqon doono. Waddanka Talyaanigana kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa goordhow kulan adag waxay la ciyaari doontaa kooxda Atalanta oo guriga Atalanta ayay booqan doontaa. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Napoli ay doondoonaysaa in ay ku soo siqdo kooxda kubadda cagta ee Juventus oo iyada horyaalka waddankaasi 11 dhibcood ku hogaaminaysa. Waddanka Spain kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa toddobaadkan mar kale dib ula wareegtay hogaanka horyaalka La Liga kadib markii ay kulan adag oo ay toddobaadkan ciyaartay ay ka soo badisay kooxda Villarreal. Waddanka Ingiriiskana waxaa booskeeda sii ceshatay oo horyaalka waddankaasi weli hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu toddobaadkan guulaysatay. Liverpool ayaa weli daba joogta oo hal gool oo dirqi ah kaga soo baxsatay kooxda kubadda cagta ee Everton. Ugu dambeyntiina ciyaaraha NFL ee dalkan Maraykanka, kooxaha LA Chargers iyo Pittsburgh Steelers ayaa habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan waxay ku yeesheen guriga Steelers, waxaana lagaga badiyey kooxda Steelers oo gurigeeda ku dheelaysay 33 dhibic iyo 30 dhibcood oo kooxda LA Chargers ay guusha ku raacday. Ciyaarta dabadeed macalinka kooxda Steelers Mike Tomlin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guuldarrada soo gaartay kooxdiisu ay timid kadib markii qaladaad laga dhigay kooxdiisa. Hase ahaatee waxa uu ka gaabsaday inuu qaladaadkaasi ku tilmaamay inay ka dhigeen garsoorayaashu, waxa uuna yidhi: "Ma doonayo inaan lacag kale u diro magaalada New York oo dabcan xidhiidhka kubadda NFL ee dalkan Maraykanku ay degan yihiin." Malaha waxa uu ka cabsaday haddii uu si dhaba u weeraro garsoorayaasha ciyaarta in ganaax lacageed dusha laga saaro. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Aad buu u mahadsan yahay Mascade. Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta mar kale aynu dib u kulmi doonno hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinleh nabadgelyo.